Kulmiye ahna musharaxa hoggaanka garabka dhallinyarada, aqoon-yahanka, rag iyo haweenba leh, ardayda jaamacadaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtiga goor damba waxaanu iska bilaabanaynaa xafladdeena furitaankeeda iyo barnaamijka. Sidaad ka aragtaan ciwaanka barnaamijka caawa iskugu nimi amba xafladdan aynu fadhiino, wuxuu daaran yahay lafagurka iyo ablaablaynta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee mustaqbalka. Bani aadamku markuu wax saluugo isagaa la hor keenaa. Xisbiga Kulmiye hore wuxuu lahaa barnaamij siyaasadeed uu kusoo shaqeeyey, kaasoo wax badan ay ka qabsoomeen amba runtii inta badani ay qabsoontay. Kii labaadee la diyaariyo, teeramka labaad ee xisbiga Kulmiye, waxaynu isla garannay ka xisbi ahaan inaannu hor keenno aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada reer Somaliland oo isaga iyaga loogu talagalay, balse iyaguna aaraadooda ay ugu darsadaan. Wakhtigaa gaaban hadalka badan mayno. Kolley barnaamijka inta dambe mas-uuliyiinta xafladda howlwadeennada ka ah baa inoo odhan doonta. Waxaan inagu yeedhayaa Cabdinajax oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada. Gudoomiye, kusoo dhowow.
Ugu horreyn, walaalayaal, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala kulankan noo suurageliyey. Mar labaadka, guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiinta guddida fulinta golaha dhexe, aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda ee marti sharaftayda, dhammaantiin habliyeennama waxaan idinku leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnaa bishii barakaysneed ee Rabadaan, barnaamijkeennana uu ku soo beegmay weliba 10kii qiimaha badnaa ee dambe Rabadaan oo Leylatalqadrigiina sida laynoo ishaaray uu ku jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ina waafajiyo Leylatulqadriga, ku Ilaahay waafajiya asiiba tahajudka iyo cibaadadana ka aqbala Allah inaga yeelo. Kolley kelmadda anigu oo aan kacay waxa weeyaan waa mahadnaq dhammaan habliyeynamaba da'yarta, aqoon-yahanka jaamacadaha, dugsiyada iyo degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysaba. Dhammaantiinba walaalayaal, waxaan aad iyo aad 100% idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka iyo ajiibidda aad soo ajiibteen baaqayagii iyo barnaamijka aanu caawa halkan oo kale ugu talagalay inaan ku daahfurno. Kolley wuxuu daaran yahay barnaamijkani sida ku qoran halkaa waad arkaysaan. Waxaa inoo sharixi doonaa mas-uulkii hawshan u xil saarnaa, Faysal Cumar Madar ayaa inoo faahfaahin doona haddii Ilaahay. Laakiinse waxaa inoo fadhiya guddoomiyihii iyo musharaxii xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi baa inoo hor fadhiya. Waa sida uu u danaynayo, uu ku xisaabtamayo aqoon-yahankiisa. Waa brainstorming weeyaan oo kale in maskaxdiinna iyo isagoo ku xisaabtamayo contributionkiina iyo inaad talada xisbiga Kulmiye taladiinna taladiisa wax ku leedihiin ayuu barnaamijkani daaran yahay, inaynu aqoontiinna, waayo aragnimadiinna, fikirkiinna intaba 100% iyadoo la soo dhaweynaya inaydun ka qayb qaadataan buu kolley daaran yahay. Wixii faahfaahin ee kale ku dheeranamayo waxaan ku soo dhoweynayaa mas-uulkii hawshan u xil saarnaa garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiyana. Mar labaad wuxuu idin leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, hambal iyo 100% baan idinka mahad celinaa kasoo qaybgalkiina. Waxaan ku soo dhoweynayaa, idin kala bixi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, mas-uul Faysal Cumar Madal, Faysal Qumush. Ku soo dhowo, Faysal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha xusbiga ahna musharaxa, dhallinyarada aqoon-yahanka ee ka kala socota jaamacadaha caasimadda ku yaalla, dhammaan ka soo qaybgalayaasha kale, xubnaha garabka dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley Rabadaan baynu ku jirnaa. Waxaan jecelahay inaynu barnaamijka hore u dedejinno. Waxaan ka hadli doonaa ujeeddooyinka barnaamijkan aannu u qabannay ama aannu rabno halkan inaynu ka soo saarno. Guddoomiyaha xusbigu wuxuu uu go'aansaday barnaamijka xusbiga ee uu ku howlgeli doono 5ta sanno ee soo socda in aqoon-yahanka dalka laga talageliyo oo wax laga weyddiiyo oo la yidhaahdo xusbiga Kulmiye waxa uu soo bandhigayaa barnaamijkan ama uu idinku hagi doonaa 5ta sannee soo socda haddii uu Ilaahayna gaadhsiiyo. Markaa si aad taladiinna iyo soo jeedintiinna halkan looga qaado ayaa garabka dhallinyarada ee xusbigu waxa uu barnaamijkanu soo diyaariyey ama kulankan. Aqoon-yahan baa inoo hoggaamin doona.
7 tiir buu ka kooban yahay barnaamijka xusbigu. Waxaa hore uga soo shaqeeyey ama contribution badan ka geystay aqoon-yahan fara badan oo dal iyo dibadba jooga. Waxaa hore uga soo qayb qaatay oo taladooda iyo tusaalahooda ku soo daray xukuumadda, xusbiga Kulmiye, aqoon-yahanka dalka jooga, guruubo fara badan oo saas. Caawa wuxuu hor yaallaa ardaydii jaamacadaha oo ah mustaqbalkii berri toole. Barnaamijkanna waxuu ka turjumayaa mustaqbalkii berri toole. Barnaamijkan qol hoostii laguma diyaarin. Xusbiga Kulmiye waa qaangaadh. Bishii May ee inaga horraysay ayuu qaangaadhay xusbiga Kulmiye. Maadaama oo uu qaangaadhay xusbigu, waxa uu go'aansaday inuu dadkiisa talo kula noqdo oo aanu cod uun uga baahnayne uu yidhaahdo: war sidee baynu wax u hagnaa? Maxaa taleed haysaan? Maxaa tusaale aad haysaan? Kulankan taasaynu ku lafaguraynaa. Barnaamijkan cidda koowaad ee uu adeegayaa waa da'yarta. Waxaynu u baahannahay inta aynu halkan wada joognaa waa 2 habeen haddii Alla idmo, caawa inoo bilaamaya ilaa habeen dambe inoo soconaya. Waxaynu u baahannahay waxyaabaha aynu markaynu ama xaafadaheenna joogno ama jaamacadaha joogno maankeenna ka dhex guuxaya ee aynu isleenahay haddii waxaa iyo waxaa laga qabto sector hebel, wallaahi saasaa ayaa wax fiican baa ka soo bixi lahaa aynu isleenahay oo dhan ayaannu rabnaa inaad nagu contribute garaysaan. Dhallinyar baa jirta garabkayga ka mida oo halkan waraaqa aan ugu talagalnay commentskiinna iyo talooyinkiinna inaad ku qortaan. Qof kasta waa xor, wixii tale ee wanaagsan ee macquula ee aad hayso. Waxaynu rabnaa barnaamijka aynu berri toole ku wada xisaabtami lahayn inaad tala ku yeelataan.